Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan sii wadaynaa casharadeenii Swahiliga insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta cashirkii wuxuu ku saabsan yahay midabada ama rangi, midabada, kalarada kala duwan maxaa loo kala adeegsadaa af Swahiliga. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa jadwalkan idiin soo diyaariyay oo ah midabkii oo af Soomaali ku qoran iyo midabkii ku qoran luqadda af Carabi, luqadda Swahiliga. Waa Swahili iyo ini iyo af Soomaali. Marka bismillah aan bilowno. Tan koowaad waa nyeupe. Nyeupe, nyeupe waxa weeye caddaanka, white. Labo, nyeusi na waa madow ama black. Tan saddexaad waxa weeye nyekundu, taasina waxa weeyaan casaan ama guduud, hadba saa u garanaysid. Tan afraad waxay noqonaysaa blue. Blue waa blue, waa garanaysaan af Soomaali. Blue waa blue. Tan shanaad waa njano, waa yellow, waa cagaar. Tan shanaad waa cagaar maaha, waa jaale, sorry. Njano waa jaale. Lix, kahawia waa brown ama qaxwo qaxwe, wax qaxwo qaxwo ah waa gartay. Qaxwiya ku xigta wardi oo ah pinkiga, waxa pinkiga ah waxaa lagu magacaabaa wardi. Tan ku xigta waxa weeye kijivu. Kijivu waxa weeye midabka greyga ama cawlan, midabka greyga ah baa loo isticmaalaa. Cawlan buu kusoo qoray af Soomaaliyan, laakiin caadi ahaan qofka u fahmaya greyna waa midabka greyga kijivu. Dameerigana waa la dhahaa shayga oo dadka qaar waxay u adeegsadaan waxaan waa dameeri, dameeri midabka dameerigu leeyahay. Tan ugu dambeysana waxa weeye kijani oo ah cagaarka ama green, hadduu Ilaah ku idmaayo waa green, tan greenka weeye. Marka intaas horta waa midabada. Maybe inaan qaar ka tagnay, laakiin dee inta adugu dee ugu muhiimsan madowga iyo caddaanka iyo casaanka iyo inta ugu muhiimsan baanu kasoo qaadanay. Marka qaybta xigta haddaan u galno waxaa weeye mifano, tusaalayaal. Tusaalayaashan aad baan usoo koobnay. Tusaalayaasha marka tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay anga ni blue, cirku waa blue. Anga waa cirka, ni blue, cirku waa blue. Tusaalaha ku xiga wuxuu ku leeyahay viatu vyangu ni vya kahawi. Viatu vyangu, viatu waa kuwii waa soo qaadanay, mufrad iyo jamac, wadar iyo maxaa lagu dhahaa hal. Viatu waa kabaha badan, halka kaba waxay noqonaysaa kiatu. Viatu kabahayga, viatu vyangu kabahayga, viatu vyangu, vyangu kabahayga, ni waa vya kahawi, waa kabo qaxwo qaxwa kabahan wato. Ua hili ni waridi. Ubaxan waa pinki, ubaxan ubax pinki, ua ubax waaya. Tan ku xigta watu wa Somali ni weusi, waana xaqiiq weeye, inaan u raaci weyn waa laga yaabaa. Watu dadka waa Soomaali, watu waa Soomaali, watu dadka waa Soomaali, dadka Soomaalida ah ni weusi waa madow, waa dad madow, waa black. Marka waa saas, waa example. Dee ma cadin of course. Marka tan ku xigta intaas waa kaftan. Tan ku xigta damu ni nyekundu, damu ni nyekundu, nyekundu, damu, damu waa dhiigga, damu bay ka timi, damu dhiigu, ni waa nyekundu, nyekundu dhiigu waa casaan ama waa guduud. Majani caleemaha, ni ya kijani caleemaha, caleemaha caadiga oo ka baxa dhirtan sheegaya waa kijani, waa cagaar. Marka insha Allah xaggaasaan kusoo koobeyna cashirkayga, waad mahadsantihiin.